Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Cibaadadii aynu soo samaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Baahiyo badan baa jiro oo kuwo shakhsiyaadka u gaara iyo kuwo la wada qabay. Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyaheenna ha awdo. Laba qodob oo yaryar baan ku soo ururinayaa, maadaama salaadan ay tahay salaaddii la dedejin jiray oo ay inoo xidhan yihiin ciddii awoodaysay neefafkii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaan lahayn gowracooda. Marka ugu horraysa, sharciga iyo diinta islaamka cid kasta oo sarraysa iyadaa ka sarraysa, waana loo hoggaansan yahayoo dee ma jirto cid Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisa iyo sharcigiisa ka sarraysa. Waxaan uga gudbayaa sidaa aynu ka war hayno, waxaynu baryahan wadnay mashruucaas oo ah mashruucii dayactirka xabaalaha ee gobolka Togdheer. Fayskiisii koowaad wuu soo dhammaaday bixamdillaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahaddaa iska leh. Wabacdayn waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha ee reer Somaliland ama reer Burco ee ka qayb qaatayna waan u mahadnaqaynaa. Warbixin yaroo kooban baan idinka siinaya. Xabaalihii qadiimka ahaa ee Burco, sida dhowr jeer aan tiifiyada ka sii daynay ee Oktoobar, oo dherarkoodu yahay 2 kilomitir iyo boqolaal mitir, siday u dhammaayeen way soo dhammaadeen. Waxa ay ku dhammaadeenna waxa weeye wixii adduun ahaa ee aad bixiseene jeebkiinna ka soo saarteen bay ku dhammaadeen. Ilaah baanaynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa inoo dhammaaday iyaguna xabaalo yar oo kooban oo xaafadda Oktoobar ka midna waa inoo dhammaadeen. Waxaa iyaguna dhammaaday xabaalaha dawladda hoose u dhow ee la yidhaahdo Ifyo Aakhiro, oo iyaguna xabaalo qadiimina waa inoo dhammaadeen. Waxaa inoo dhammaaday xabaalaha Geedqallooc ama waddada Ceeg, ayaguna xabaalahaasna waa inoo dhammaadeen biidni illaah. Waxaa kaloo inoo dhammaaday xabaalihii 15 May. Lixdaa meelood ama lixdaa goobood ee xabaalaha ah way inoo dhammaadeen fayskii koowaad. Fayska labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii laga helo waxa aynu ku dari doonnaa kuwa ugu dayaca badan leh oo ay ugu horreeyaan xabaalaha Sheekh Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu ka helno xabaalaha Sheekh Ibraahim, sidaynu wada ognahay waa xabaalihii ugu horreeyey magaalada ayay ka mid yihiin. Maantana qofka damiirkiisu nool yahay nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin waynu ka wada warhaynaa. Inaynu ka damqannaabaa fiican, waayo waa dadkeennii. Xabashi iyo Talyaani iyo Ingiriis meesha lagu aasay maaha, waa awowyadeen iyo ubadkeennii iyo adeerradeen iyo ilmaadeerradeen, waa dad muslimiina dadka meesha ku aasan. Xabaalaha Sheekh Ibraahim bal u fiirsada, waa la dul deggan yahay, bakhaaraa ka dhisan, guryaha ka dhisan, goobo baayac mushtar baa ka dhisan, suuliyaa ka dhisan, bullaacadaa laga dalooliyey. Innaguna waynu daawanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa waxaan uga baryaynaa inuu soo hadeeyo. Wakhti baannu u qaban doonnaa, horena waannu u sheegnay, waa laga guuri doonaa xabaalaha Sheekh Ibraahim. Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Maadaama Ilaahay nagula xisaabtamaya intaannu xilka hayno, waa in aanu wixii awooddayada ah aanu ka qabanna. Maanta halkan waxaan uga gudbinayaa xabaalaha Sheekh Ibraahim dadka deggan ee ku dul ganacsanaya ee ku dul shaqaysanayow ka guura. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ciidamadiisu idiin iman ka guura, ka guura baan leenahay. Taasi waa taa. Suldaanku waxa uu wax ka sheegay ubadka. Ubadka innagaa dhalay. Maantaoo kalena waxa weeye waxyaabo badan oo fasahaada way yimaadaan. Dawladda haddii aannu nahay, istabaha waxaa laga mamnuucay baabuurta dhallinyarada raggaa iyo kuwa dumarka ee aan isqabin ama muxrimka isu ahayn ay wada wataan ee dalxiiska loogu tegayo Sheekh iyo inta ka shishaysa iyo Berbera iyo inta ku siman waa laga mamnuucay. Warse looma hayo guryaha waxaa ka jira, war looma hayo gaadhiga hore iyo gaadhiga dambe miyay wada socdaan. Maantana tii mamnuuciiba ayaa saaran, bilaysku amarkaa uu haystaa gaadhi inamo yaryar iyo hablo yaryar wada saaran yihiinoo waddooyinka maraya magaalada ka baxayaa ma jiro, biidni illaah ma jiro. Xil baa naga saaran ummadda, xil baa naga saaran diintana, xil baa naga saaran dhaqanka iyo asluubta wanaagsanna xil baa naga saaran.
Waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa annagu istabaha ka gudbi maayaan, laakiin waalidku carruurtiisa maantaoo kale waa inuu ka warhaya xaggee uu ku maqan yahay, ubadkaagu xaggey ku maqan yihin.
Salaamadaa qaada, salaamadaa qaada baa salaamadaa qaada.
Waxaa dhigta laga saarayaa baabuurta salaamadaa qaad, baabuurta salaamada dad Ilaahay garanaya baanu ka ognahay.
Baabuurta salaamada hala joojiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay ka xishoodoo cid kasta oo baabuurta rakaabka lihi yay dhallinyaradaa wada socota ee aan waxba isu ahayn ee geyaanka ayaan la qaadin oo laga qayb qaadanin fasahaadka iyo arlada waxa ka jira ee aynu wada ognahay yaan laga qayb qaadan. Awooddeenna inta aynu wax qaban karnana aan wax qabanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa jaaniska labaad ee xabaaluhu wuu inoo bilaabmayaa. Jeebkayga iyo jeebka dawladda lacagta ku jirta ma hataan ku ballanqaadaya, waa ta jeebkiinna ku jirta. Waraaqii yaryaraa waa laydiin qaybiyey, masaajidaday ku dheggan tahay. $10, $1, nus doolar, $100, $1000. Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba wixii uu aad awoodi karto kaga qayb gal. Culimmada hawshaa nagala qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan mahad gaara iyo ducaba u faraynaa oo Ilaahay uga baryaynaa labada shiikhe isdhalay, Sheekh Cali Warsame iyo Doctor Xasan, si gaara baan iyagana ugu sii ducaynayna. Culimmada kale ee hawshaa nagala qayb gashayna waa u ducaynaynaa iyagana, dadweynaha nagala qayb galayna waa u mahad celinaynaa. Dhammaantiinba waxaanu leenahay war mashruucii mar labaad baynu ku kicinaynaaye ha loo diyaar garoobo. Adduunka waxaynu haynana maanta ayaynu inagu bixin karnaa, laakiin berrito way xidhmaysaa, aakhiraynu u baahan nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa taala cibaadada inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
La shaqaynaysay Doctor Xasan iyo Sheekh Cali Warsame iyo intii kale ka qayb qaadatay culimmada ah, aad iyo aad baan ugu badbaadinayaa. Wax wanaagsan oo aad iyo aad loogu dhiiraday qabteen. Waxaanan jecelay in halkaa laga sii wado oo weliba la dhiiriyo, waayo ismaan lahayn. In badan baanu maayarka isweydiinayno mashruucaa talow maxaanu ku qaban karnaa, bajetna looma hayn, laakiin jeebadiinna labadii dollaree ku jiray way dhammaystireen, wax fara badan bay dhammaystireen. Waxaana filayaa insha Allah wixii kaleynu gacanta u qaadno, dadka reer Togdheer ama degmada Burco aad bay xagga ugu dhagan nugul yihiin xagga wanaagga iyo inay maalinta aakhiro wax dhigtaan. Waxay ogeydeen inaynu wax wanaagsan oo fara badan sannadkan koobsannay, mashruucaasi ha ka mid noqdo. Waxaa kaleynu qaadannay wadajir, si wadajira annagoo maamulkii degmo iyo gobolba ah, inaynu wixii diinteenna ka hor imanaya ama firqooyinee jira iiddan iiddeedii halkan aynu kaga dhawaaqnay, wixii qalad ee naga hor yimaada ee wax u dhimaya diinteenna inaynu wax ka qabanno. Kaa laftiisana wax badan baynu ka qabannay oo xarakooyinka sida qaldan dadkeenna u luminaya ama carruurteennana maanta culimmadaannu iska kaashannay, nadwooyin baa laga qabtay. Aad baan ugu bogaadinayaa culimmada gobolka Togdheer, meel fiican baanay mariyeen annaga iyo iyaguba meel fiican baanay maraysaa. Waxaa ogeydeen in Somaliland o dhan ina soo eegayso sannadkan, oo waxaynu koobsannay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee maadiga ahaa in aynu ahayn hormood ka ahayn. 40kii qof ee ugu sarreeyey gobolkani wuxuu helay 29 qof. Waxaan odhan karaa iskuduubnideenna iyo qalbiga wanaagsan baynu ayaa u sabab ahayd. Waxaynu iminkana doonaynaa wax allaala wixii kale ee mashaariica ama aynu si wada jira u qabanayno, haddii ay culimmadu wax saluugaan intay soo dhowaadaan inay dhegta wax nuugu sheegaan oo yidhahdaan waxaasaa qaldan, waxaasaa sax, diyaar baanu u nahay. Wax kastoo aanu isnidhaa waxaas waxay ka hor imanayaan diinteenna wanaagsan, inaannu annaga laftayadu tallaabadeeda qaadno oo aanu isla saxno. Waxay waxaasoo horena ku hagaageen waxa weeyaan wadajirkeenna iyo ismaqalkeenna. Waan soo dhowaynayaa khudbaddii suldaankayaga guud, Suldaan Maxamuud, waanan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, hadday tahay carruurta iyo hadday tahay intii kaleu tilmaamayba. Heesta calanka waa run, heesta calanka waa laysu taagaa, waa procedure dowladeedoo sax. Haddii ay wax qaldani jiraan culimmadu hana tilmaamaan, wasiirkii cadaaladduna wuu fadhiyaa. Wixii qalad ee ku jira diinteenna ka hor imanaya, nooc kastuu yahay, kitaabka Allah cid walba ka sarreeya, wixii ka hor imanaya annaguna raalli kama noqonayno, waannu saxaynaa hadday wax qaldan yihiin. Laakiin intaan si babliga laysugu sheegin, si hoose dhegta ha laysugu saaro oo culimmadu ha noo timaado, hataa waxaasaa qaldan. Takfiirkaba idinkaa noo sheegay, dhallinyaradan idinkaa noo sheegay, foodda dhaadheere isla baxaya.
Mid walba tallaabaanu ka qaadnay. Wax allaala wixii qaladeen u aragno, annagu hormuud waan iska horraysiinaynaa culimmada. Weliba anigu gobol ahaan culimmada gobolka Togdheer way iga horraynayaan, waanan ka tala qaadanayaa, waanan isgarab taagayaa. Wanaag kastoy wadaanna aniga maayarkuba kow baanu ka maqnaynaa insha Allah biidnillaah. Wixii qaldan waynu saxaynaa. Mashruuca xabaalaha imminka inagu jira kaana waynu wada jirsi wada jira. Waxaan idinku boorinayaa oon doonayaa inaan idiin sheego mashruuc kalaa jira oo aynu bilownay, Somaliland u bilownay. Waxaa jira hablaha aragga naafada ka ah iyo inamada aragga naafada ka ah ayaa gobolka ku badan. Waxaannu habeen hore unugnay qoyskii ugu horreeyey ee ahaa inan aragga naafada ka ah inuu guursado oo hor Ilaahay u guursado nin degmada Burco ka tirsan oo isagu lixdiisii lixaadba qabaa inuu yidhahdo anaa guursanaya. Guurkaasna waanu muunaynay, waananu weynaynay, culimmaduna waa nagala soo qayb gashay. Hablahaasi guryahooda waa rajabeel bay markii hore ahaayeen. Waxay u haysteen un hooyadood iyo aabbahood, weliba hooyadu hadday ka baxda meesha inaanay mustaqbal badan dambe lahayn. Laakiin iminka rajaa gashay, waxay ogtay in ilmaha yaray dhashaa inuu hagi doono, uu wax badan u tari doono. Arrintaa mashruucaasi waa bilow, hablo kalena way joogaan. Ciddii hor Ilaahay diyaar baa loo yahay. Annagu dawlad ahaanna tabarrucayagii iyo isgarabtaagayagii diyaar baanu u nahay. Waxaa lagu dhawaaqay habeenkaa dhaweyto in dhulkii la siiyo oo dawladda hoose ay ku dhawaaqday in gurigii loo dhiso, in howlo badan loo galo. Weliba walaalkeen Cabdimaalik Coldoon oo ah kaalmee kuwan wax badan buu taray. Iskuulladii ugu horreeyey baanu u furnay oo imminka mishiinnadii baanu soo iibinay wiiggan. Wiigga soo socdana waxay bilaabi doonaan waxbarashadii ay gacanta ku qorayeen. Waanaynu ka wada war hayn doonnaa mashruucaana ku darsada mashaariicdii horey hormoodku ka ahayd gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ciidda ciiddeeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo inaynu ku waarno, halkan isugu nimaadna Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkeenna wasaaradda cadaaladda Axmed Cadarre oo isaguna kelmaddiisii naga odhan doona halkan. Fadlan tafadal.
الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.